Tahay 15-ka Maaj sanadda 2023, waxaa magaalada Baydhabo oo caasimadda gumeel gaarka ee Koonfur Galbeed ay soo dhaweysay wafuudyo kala duwan oo ka socda madaxda dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya.
Maanta gelinkii dambe magaalada Baydhabo, Koonfur Galbeedna waxaa gaaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga hogaaminaya halkaasi oo Koonfur Galbeed madaxweynaheeda kusoo dhaweeyey, iyo sidoo kalena ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisa iyo sidoo kalena guddoomiyaha gobolka Banaadir ayagana halkaasi gaaray, caawana ku sugan socdaalkooda wafdigaasi oo ra-iisul wasaaraha uu hogaaminayo. Waxaana gaaro kale madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo asna garoonka Shaatiguduud ee Baydhabo lagu soo dhaweeyey, caawana halkaasi ku sugan, iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo asagana halkaasi gaaray. Socdaalka madaxdaasi ee xubnaha dowladda ka ah iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya oo maalinta berita ah ee lagu wado shir inuu halkaasi ugu furmo shirka golaha wadatashiga qaran, islamarkaasina madaxweynaha uu shir guddoominayo. Xubnaha kale ee maamul goboleedyada ee ka maqana sida madaxweynaha ee Jubbalandna lagu wado maalinta berita ah inuu soo gaari doono magaalada Baydhabo intuusan shirka furmin. Iyo ammaanka magaalada Baydhabo maanta iyo caawa oo isbedel dhanka iyo weliba baaritaanka wadooyinka iyo ciidamo fara badan ammaanka si weyn u sugaya lagu arkayo. Warbixinna qeyb ayay ka tahay xaaladda dhanka dhaqdhaqaaqyada ka jira Baydhabo iyo sidoo kale guud ahaanba isqaabka loo sugayo. Haddaba maxay tahay Saciid Cabdulaahi Deni xog aanu helayno oo sheegayso in uusan shirkaasi ka qayb galaynin? Ma jirtaa arrintaasi? Maamulkiisa ayaa weli ka biyadiisan xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya? Waxyaabahaasoo idil Saciid Deni iyo shirkaasi ayaan dul istaagi doonaa, islamarkaasina aan falanqeyn doonaa. Xog la xiriirtana waa idiin soo gudbin doonaa waxyaabaha shirka loogu hadlayo iyo sidoo kale qodobada diiradda la saarayo. Guud ahaanba arrimaheena waxaan saari doonaa focuska ama diiradda ku falanqeyn doonaa shirka wadatashiga qaran ee Baydhabo. Waa tahay akhyaartu aan jecelnahayo ee u diyaar garooba qodobadaasi oo falanqeynayo anigoo ah Mustafa Maxamed Cali Kaalena soo jeedinaya barteena YouTube-ka Etoobiya Media iyo sidoo kalena Mdobiya barta kale Facebook aan ku leenahay. Qodobadaasi aan dul istaagi doono ee u diyaar garooba. Garoonka diyaaradaha ee Shaatiguduud Airport ee magaalada Baydhabo maanta waxaa gaaray wafuud ka kala tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, madaxda ugu sareysa dalka, iyadoona halkaasi oo wafuudii gaartay iyo xubno maamul goboleedyada ka tirsan oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi kusoo dhaweeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminayo ayaa halkaasi soo dhoweyn mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kalena mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulkaasi iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed halkaasi salaan ugu guddoomay. Waxaana sidoo kale xigtay inuu halkaasi uu soo gaaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana wafdigiisa la socday ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac iyo sidoo kalena gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Madaale. Waxaana sidoo kalena halkaasi wafuudda soo gaartay oo Cabdicasiis Laftagareen oo kusoo dhaweeyey oo ka mid ahaa madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, iyadoona sidoo kalena oo halkaasi uu soo gaaray madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor. Waxaana sidoo kalena halkaasi magaalada si Baydhabo caawa ay tahay mid guud ahaanba ay ku sugan yihiin madaxda dowladda federaalk Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Inkasta oo ay ka maqan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, balse berri lagu wado in Jubbaland madaxweynaheeda Axmed Madoobe oo imaan doono. Maanta ilaa iyo caawa magaalada Baydhabo dhaqdhaqaaqyada ka jiro ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ciidamo fara badan ee lagu soo daadiyey wadooyinka, iyadoona baaritaano ay ku sameynayaan mootobajaajka iyo dadweynaha iyo gaadiidka sida gaarka ah loo leeyahay.
Iyadoona magaalada guud ahaanba dhaqdhaqaaqeeda ammaanka si weyn loo adkeynayo si halkaasi loogu sugo ammaanka madaxda kusoo qulqushay magaalada Baydhabo, islamarkaasina inta ay magaaladaasi shirka lagu wado wadatashi qaran uu ka soconayo ammaanka la. Waxaana madaxda halkaasi gaartay ee ujeedka socdaalkooda uu yahay in maalinta berrito halkaasi shirka golaha wadatashiga qaran ee martigelinaysa Koonfur Galbeed uu ka furmo. Waxaana shirkaasi loogu hadlayaa qodobo badan oo ka mid yahay dhammaystirka iyo hanargelinta hanaanka federaalisimka. Waxyaabaha kale ee ka mid ah ayaa ah shirka loogu hadli doono ee golaha wadatashiga qaran Baydhabo ka furmi doono maalinta berrito ah dhanka weliba ee dhaqaalaha, maaliyadda iyo sidoo kalena dardargelinta dagaalka ciribtirka kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab lagu dhammaystirayo si maamul goboleedyadii dowladda dhexe iyo caalamka ay iskaga kaashanayaan duulaanka lagu ciribtirayo. Shirka golaha wadatashiga qaran oo lagu wado maalinta berrito ah in sidoo kalena diiradda lagu saaro hanaanka doorashooyinka heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed, dhammaystirka dastuurka iyo waxyaabo badan oo dib u dhiska dowladnimo ee uu la xiriiro. Shirka golaha wadatashiga qaran ee kiinkan ka horeeyey ayaa waxaa qodobadii ka soo baxay yahay mid lagu sii geedi qaadayo, islamarkaasina madaxda heshiisyadii hore ee gaartay dhisidda ciidamada iyo sidoo kale ballaarinta federaalisimka ayaa waxaa naqatay mid uu kasoo horjeesto madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, islamarkaasina maanta uusan gaarin magaalada Baydhabo. Wararku aanu helayno ayaa waxay sheegayaan Saciid Deni in shirkaasi islamarkaasina uu madaxda maamul goboleedyada kale ee kasoo qeybgalaysa gebi ahaanba uu asiga qaadacsan yahay, dowladda federaalk Soomaaliyana uu shirkii hore waxyaabihii kasoo baxay Saciid Cabdulaahi Deni madaxweynaha maamulkaasi Puntland uu ku sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda goboleeda dalka waxyaabihii ay ku heshiiyeen oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka leexday, sidaasi darteedna Puntlandna ay ka gaabinayso wada shaqeynta kala dhexeysa dowladda dhexe. Balse shirkani oo maalinta berrito furmi doono, xogta hordhaca aan helayn ayaa waxay tilmaamaysaa Saciid Cabdulaahi Deni madaxweynaha maamulkaasi Puntland in uu naqanayo mid uu ka gaabinayo, islamarkaasina uusan rabin inuu ka qayb galo.
Wuxuu garoonka Shaati Guduud International Airport kusoo dhaweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale wuxuu madaxweynaha garoonka Shaati Guduud mar kale kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ay weheliyaan ra-isul wasaare ku-xigeenka, sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Sidoo kale madaxweynaha ayaa sidoo kale dhigiisa madaxweyneyaasha Hirshabeelle iyo Galmudug kusoo dhaweeyey garoonka Shaati Guduud. Ugu horeyn madaxweynaha ayaa madaxweyne Cali Guudlaawe oo ah madaxweynaha dowladda Hirshabeelle kusoo dhaweeyey asaga iyo wafdigiisii garoonka iyo magaalada guud ahaan. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa ugu dambeyn lagu soo dhaweeyey garoonka Shaati Guduud International Airport. Maanta wufuudyadaas kala duwan ayaa na soo gaartay. Waxaan rajeynaynaa maalinta beri ah in ay na soo gaaraan wufuudyo sidoo kale ka tirsan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka.
Falanqeeyaasha siyaasadda Soomaalida ayaa waxay ku tilmaameen maqnaashahaasi haddii uu ka dhabeeyo Saciid Cabdulaahi Deni inuu noqon doono mid keliya ee maamul goboleedka uu hogaamiyo ee dowladda federaalka Soomaaliya tan dhexe oo hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud uu ka yahay mid banaanka ka taagan oo mucaarad ku ah, mar haddii ay ku sugan yihiin madaxdii kale ee dhammaanba ee maamul goboleedyadii dalka.
Intaasi soo gabagabeynayna dhaqdhaqaaqii
Doono waxaana idin leeyahay mar kale intaan kulmi doono sidaas iyo kulan kale oo xiiso leh.